Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibo badan waxay weydiinayaan yaa u qalma oo aan noloshayda la wadaagaa, yaan guddoonsiiyaa qalbigeyga, xubnaha ugu muhiimsan ee jirka. Dabcan buuggeyga Jacayl Dhammaad Lahayn, buugga 31aad, waxaan ku qeexay waxay tahay calaamado loo baahan yahay qofka markaa rabtid inaad nolosha la wadaagtid aa ka fiirisid, oo ka mid ah qaadi kara mas'uuliyad nafsadaada, ka dareemays kalsooni iyo daacadnimo, ixtiraamaya shakhsiyadaada, qofkaa qoslisiin kara, jaceylkiisa ficilkiisa aa ka dareemaysid, dadka hortooda kugu xushmeyn kara, fikirkiisa uu cad yahay, dareemahaaga fahmi karay. Dhammaan kulli marka la isku gegeeyo buugga dabcan waan ku faahfaahiyey, laakiin Ilaahi subxaana watacaala aayaddiis ayaa inoo sharxaysa oo ah wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Ujeeddada ugu weyn labadan qofood ee iskugu imaanayaan ma aha inay isku baahan yihiin, may, laakiin waa inay israbaan. Maxay isku rabaan? Litaskunuu ilayhaa, nabadgelyo. Nabadgelyadu waxay tahay qofka markaad agtiis nabadgelyo ah ku dareemaysid, agtiis waa ku qosli kartaa, ixtiraamaa ka heli kartaa, xushmeyn iyo qadarinaa ka heli kartaa, daacadnimaa ka dareemay, kalsooni, wax walba wanaagsan oo Ilaahi subxana wa tacala inoo sheegay, wajacala baynakum mawadatan waraxma, oo jaceylka ku dhisan. Haddii aan nabadgelyo jirin, jacayl ma imaan karo. Lidaalika aan ku dadaalno qofna siin kara nabadgelyadaas. Nabadgelyo ayaa lagu dhisaa guriga, nabadgelyo ayaa guri lagu wadaa, nabadgelyo ayaa lagu dareemaa wax walba wanaagsan. Laakiin guri u dagaal, holac, dhib ka shidan, gurigaasi kalsoon dara imaanayso, yani waxyaaba badan oo aan loo baahnayn, ilaa ugu dambeyntii in la kala tago. Haddii heshiin waayaan, waa la kala tagaa. Waxaa la heshiin karaa markii nabad ay jirto, intii dagaal ay jirtane heshiisku may. Lidaalika aan ku dadaalno qofna siin kara nabadgelyo.